Runtii shaqadaydu shaqo keliya iguma aha, waa shaqo aan jecelahay, waa shaqo aan weligay ku hamin jirayay, waa shaqo aanan shaqaale ahaan aanan usoo gelin, aan usoo galay jacayl aan u qabo iyo inaan ubad tarbiyadeeyo, ubad soo saaro. Waxa aad aniga iga farxisa markaan arko ilmihii shalay toole la ii keeneen gacanta qabtay. Maanta maalin iga dareen badan ma jirto. Maanta waxaa iga tegayaa galaas dhan oo ardaya aan anigu gacanta soo wada qabtay, maantana iyagoo koofiyadihii xidhanoo imaca salaameynayaan arkayo. Runtii dareenkayga waan qarsanaya maanta markaa.
Waxaanu joognaa xafladda qalinjibinta mu'asasada Aflax, gaar ahaan qaybteeda barbaarinta ubadka. Hadda barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah macallimiinta ubadkaasi soo barbaariyey. Waxay gacanteeda ku haysaa waa dahab, waxaana guddoonsiiyey waalidiinta ay ubadkooda wax bartay. Waan soo dhaweynaya macallin, ugu horreyn bal ka hor maanta dareenkaaga.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sakiya Cali, ka mid ah macallimiinta barbaarinta Aflax. Run ahaantii dareenkayga maanta haddaan cabiro, maanan filanaynin. Anigu waajibkayga un baan gutay baan leeyahay mar walba. Waxaan u mahad celinaya dhammaan waalidiinta kuwaasoo ila soo tarbiyadeeyey, ila soo dadaalay, caruurtooda inaan halkan soo gaadhsiiyo igu soo garab istaagay, haddana maanta ay maamuusay. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idin weydiinaya sana adduunka walaalo ugu noqonay, ugu rafiiqnay, inuu Ilaahay jannooyinkiisa inoogu walaaleeyo biidnillaah.
Maxay kaaga dhigan tahay shaqadaadii oo weliba ubadku barbaarintooda ay aad u adag tahay in maanta lagugu abaalmariyo?
Aad baan ugu faraxsanaa.
Shaqadaadu ma ku faraxsan tahay barbaarinta carruurta?
Runtii shaqadaydu shaqo keliya iguma aha, waa shaqo aan jecelahay, waa shaqo aan weligay ku hamin jirayay, waa shaqo aanan shaqaale ahaan aanan usoo gelin, aan usoo galay jacayl aan u qabo iyo inaan ubad tarbiyadeeyo, ubad soo saaro. Waxa aad aniga iga farxisa markaan arko ilmihii shalay toole la ii keeneen gacanta qabtay, haddana maanta maaragtay yacni qur-aankii akhrisanaya, magaciisii qoraya. Aniga magacayga markay ku tartamaan yidhahdaan "Macalin, magacaagu saddexaan baan qoraynaa," ayaaba shucuur badan iyo ay igu leh. Aad baan ugu faraxsanay, Ilahay baan ugu mahad celinaya mar walba.
Yaad halkan leedahay waa mahadsantihiin ood uga mahad celinaysaa?
Maamulka mu'asasada, macallimiinta dadaalka badan leh. Waxaan idin leeyahay macalin, runtii abaalkiina cidina ma gudi karayso, abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo.
Macallimiin kalaa jiray oo adiga kula mid ah, adiga si gaara dahabka lagu guddoonsiiyey, maxaad sooran kartaa waa lagu guddoonsiiyey?
Wallaahi waxba.
Dadaalka.
Dadaalka waxaan Ilaahay dartii u samaynaya unbay ahayd, wax waajibkaygana way ahayd. Mar walba waxaan ku celcelinaya anu waajibkayga un baan qabsaday, wax dheeriya kumaanan darin. Markaas.
Intaad carruurta barbaarinaysay wax caqabadoo kaala kulmay hal iyo laba ma sheegi kartaa?
Runtii waxa aniga caqabadigu ah ilmo isagoo yar lagu keenay, aad soo tarbiyadaysay, soo jeclaatay, jacayl badan aad siisay, waalidkii oo kale aad u noqotay, maalinku kaa qalin jabiyo kaa tegayo. Maanta maalin iga dareen badan ma jirto. Maanta waxaa iga tegayaa galaas dhan oo ardaya aan anigu gacanta soo wada qabtay, maantana iyagoo koofiyadihii xidhanoo imaca salaameynayaan arkayo. Runtii dareenkayga waan qarsanaya maanta markaa.
Waa mahadsan.
Adigaa mudan.